Yo, SK MHD.
Ragga Soomaaliyeed siday isu jecel yihiin, ragga Soomaaliyeed siday isu jecel yihiin iyo dumarka Soomaaliyeed siday isu necib yihiin ayaan maanta idiin falanqeynaya iyo waxaan ka arko. Kow, waxaan social baraha social mediaha baryahan aad u yaacaysa qaylo qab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 a. Kii Faarax inkii ahaa, kii nin Soomaali ahaa, maxaa qaylo ka yeeraysa qabababababababa oo hee dhahaya? Maxaa la qayliseen? Maxaa la wada kacdeen? Maxaa la stress?
Maalin walba waxaan isleedahay malaha fiidiyogan weya fiidiyogii ugu waalan, laakiin maalinba maalin kasta dambeysa fiidiyo kasii waalan baa imanaya. Markaas waa is weynaan de. Okay, bal fiidiyogan kan layla daawada. Fiidiyogan macnaha anigu iga qosliyba waxaan oo kale weliba, laakiin markaa bal yare.
Stresseen? Maxaa la waalateen? Maxaa habiga idinka qaaday? Wiil baa la arkay asagoo nin baa la arkay asagoo nin kale wax ku waxaynayo. Miyaa la wada waalateen? Mali maamali maamilyon baa tiri kanaa tiri kanaa ka dambaysa ka. Horta inaa ii xajidaan aad baan u jeclahaa. Kow, soo dan baa iigu jirta. Kow, cimri bilsaadna waa ku jiraa, social mediana waa dhex taagnaa. Marka inaad ii xajidaan aniga dan baa iigu jirta. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, horta hore wiilka aad la qayliseen qababababa
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda.
Wax la tiraahdeen, anigu gurigiisa ma jooginin, laakiin anigu idima orane gabadhuu qabay waxay idin tiri. Anigu idima orane gabadhuu qabay waxay idin tiri. Ninkayga oo nin fuushan yahay baan sariirtayda korkeeda ku arkay. Gabadhii baa idin tiri, nadmii idima oran anigu. Aniguna waxaan idhi gabadhii waxay tiri saan iyo saan bay tiri baa idi iri. Fura dhegihiina. Gabadhu ilmo yaroo saqiira maahan, waa adult, caruur dhashay. Gurigeeda waxa ka jirana ayadaa dibadda keentay. Laba choicena ayadaa iska leh: inay la aamusto, i qarsato, iyo inay bannaanka keento. Ayadaa qaadatay inay bannaanka keento, nadmi. Kow, waxaa idinka qancinaya ma jirta anigu, laakiin waxaa idiin sheegayaa qof kasta asagoo xora inuu dhashay, waxa uu samaynayana inuu xor u yahay. Laakiin inaad dun iyo irbad iga dhigataan, dunka irbad kastoo maran aniga inaa igelisaan oo duntii lagu talay iga dhigtaan, waa caqli aan idin dheerahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa qofka warka keenay nadmii. Gabadhaa kuu soo hartay. Gabadhu hadday kelmadahayga ku hadashay oo ay tiraahdo wax la qarinayo ma jiro, ama hadday idin tiraahdo MMS waa taageersanahay, qofna waa i taageeraa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, dadna waa iga soo horjeedaan, ama rag ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Gabadhu waxay sheegatay.
Maalin walba waxaan isleedahay malaha fiidiyogan weya fiidiyogii ugu waalan, laakiin maalinba maalin kasta dambeysa fiidiyo kasii waalan baa imanaya. Markaas waa is weynaan de. Okay, bal fiidiyogan kan layla daawada. Fiidiyogan macnaha anigu iga qosliyba waxaan oo kale weliba, laakiin markaa bal yare.
Waxay jeclayd xornimadeedii bay ka hadashay. Qofkay taageerto, qofkay taageeraysay hadduu MMS noqday, so marka ma anigaa dhihi kara maxaa ii taageerta? I say thank you. So waa i taageertay, sooma? How many baa isoo wacda, rag iyo dumarba ah, every day, maa milyan waa ku taageernaa ay tirahda. Hadday social media inta soo fariistaan idiin sheegaan, maxaa dhihi lahaydeen? Haa, maa milyan buu taageeraa dhihi lahaydeen miya? Taasoo ku qaldantihiin. Kow, marka ninka la sheegay ninku wax ku samaynayo, kow, haddaa horta maqli lahaydeen gabar gabar wax ku samaynaysaa la arkay, horta qayladiinaa kari lahayd.
Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda.
Naagihii waa waasheenay, naagihii waa kibreenay, naagihii baad dhihi lahaydeen. Laakiin ma dhicina. Sheekadu idinka idinku foorartaa oo waxaa la arkay sidii gabadhu noo sheegtay, nin nin waxaynayaa la arka, nin nin fuushan baa la arka oo gabadha sariirteedii ku fuushan. Kow, dambiga anagu maanaan gelin, dambiga idinkaa galay. Ka soo kac intaan social mediaha ku jiray oo anigoo dulman idiin soo galay. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha hembe.